Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe iyo caalamka.
Taariikhdu waa 31-da bisha shanaad 2026.
Waa habeennimo Axada oo Isniin soo galayso. Wararka ugu doorka roon waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay haddii heshiiska wadaxaajoodka Iiraan iyo u socda heshiis laga gaari waayo oo arrintu sii jiitanto, ay aadi doonaan, oo heshiiska la isku fahmi waayo ay aadi doonaan arrin ay hab milatary wax ku xalli doonaan oo weerarkoodii meesha ka bilaabi doonaan. Saas oo kale mar waxaa hadlay guddoomiyaha baarlamaanka oo mas-uulka ka Iiraan uga heshiiska, asigana wuxuu sheegay inay wadaxaajoodyadu socdaan, balse ay jiraan arrimo weli aanan go-aan laga gaarin. Arrinta laysku haysto waxaa ka mid ah in cunaqabataynta dhaqaalaha ka xayiran Iiraan loo fasaxo. Sidaas darteed Maraykankana Donald Trump taasi way ku adkaatay oo wuxuu leeyahay ma jirto oo taas ma sameyneyno. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirka Cabaas Caraaji arrimaha dibadda ee Iiraan inay wadaxaajoodyada ay weli isdhaafsigii qoraaladii la isdhaafsanayay ay weli xagga ay ka socdaan Iiraan iyo Maraykanka, balse wax natiija oo weli 100% oo go-aanoo la wada gaaray oo la saxiixa aysan jirin, balse la rajeynayo isku soo dhawaasha ay jirto. Balse qodobada qaar wuxuu isku dayayaa Maraykanka inuu guddigii matalayay go-aanada qaar oo u diray go-aano cusub inay bedelaan, oo wuxuu leeyahay tan ma qaadan karo mana ku qanci karo, sida uu hadalka u dhigay. Marka xaalka wuxuu egyahay inay Bariga Dhexe mar kale ay dagaal aadi doonto haddii heshiis dhaba la gaari waayo, oo sababtuna waxay tahay waxaa adag go-aanada la isku fahmi karo. Iiraan ma ogola heshiis aanan wadankeeda dan ugu jirin oo amba iyada lagu bahdilayo. Maraykankana wuxuu ka cararayaa inuu sameeyo heshiis ay Iiraan dan ugu jirto inuu sameeyo, cunaqabataynta uu ka qaado. Shuruudaha waxaa ka mid ah in cunaqabataynta dhaqaalaha ka xayiran loo fasaxo, cunaqabatayntan laga khafiifiyo. Waxaa kaloo ka mid ah in marinka Hormus Maraykanku wuxuu rubiyaa in laga dhigo marin badeed furan oo cidna mas-uul ka ahayn. Iiraanna taas ma aqbalin oo waxay doonaysaa marinka Hormus anagaa maamulayna, siday hadalku dhigeen. Sidaasoo kale waxaa la isku haystaa barnaamijka nukleerka, oo waxay leedahay Iiraan inay joojiso. Iiraan waxay leedahay barnaamijka nukleerka waxaan u samaystay xagga tamarta aan u isticmaalnaa, wax nukleer oo samaysanayna ma jirto. Balse Maraykanka iyo kooxdiisu waxay isku dayayaan inay ku cadaadiyaan in Maraykanku inay Iiraan aqbasho in uraniumka la qaado, balse taas ma soconayso Iiraan xaggeeda. Iiraan waxaa kamid a qodobada kale ay wadato inaa Iiraan kaliya lala heshiin ee dagaalka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iilna la dhameeyo oo heshiiska lagu soo daro oo damaanad cad laga helo. Haddii kalena ma soconayso haddaan heshiiska lagu soo darin oo damaanad laga keenin. Sidaas oo kale Israa'iil ayaa ciidamo lugta u dirtay Lubnaan iyagoo doonaysa in dhul ballaaran ka qabsato. Waxaa cambaareeyey ra-iisul wasaaraha Lubnaan wuxuu sheegay inay isku dayayaan dhul badan ay dab qabasiiyeen ciidamada Israa'iil oo doonaya inay qabsadaan dhulkaasi. Marka wuxuu doonayaa ciidamada Israa'iil inay dhul ballaaran oo xadka u dhexeeya ay la wareegaan oo ay qabsadaan, sidii dhulka hadda ay degan yihiin dadka Israa'iiliyiinta ay u nabadgalaan. Dagaalkani weli waa socdaa, balse ciidamo badan oo lugta ay soo geliyeen oo dhulka ah siday u qabsadaan dhul ballaaran ay u qabsadaan. Sidaas oo kale Qasa waxaa ku socda iyadana duqeyn iyo cunaqabatayn aa saaran, oo xaalkeeda waa laga soo dayrinayaa, oo xaalad waxay ku jiraan bili-aadanimo aada u liidata, oo cirkana duqeyn mararka qaar la beegsanaya. Welina way ka xiran yihiin xuduudaha oo wax gargaaro bili-aadanimo oo toosa soo magalayaan. Marka xaalkooda adaa u liitaa oo waa laga dayrinayaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka shacabka oo tabaalaysan, sida haweenka iyo caruurta ee ku sugan Qasa, oo baahi iyo gaajo a laga soo sheegayaa. Waxaa kaloo la sheegay warar ka mid a inay Israel ay dooneyso Masjidul Aqsa inay u bedesho meel macbad ah oo diimaha dhan ay soo booqdaan, sida Kirishtaanka, Muslimiinta iyo Yuhuudda, ayna la wareegto iyada maamulkeeda, oo malaayiin adduunka ka imaaneyso ay usoo dalxiis tagaan, Muslimiinta hadday yihiin iyo dadka ah Kirishtaanka iyo Yuhuuddaba, oo saddexda diinba meesha ay noqoto meel macbad ah oo dadku imaadaan, usoo dalxiis tagaan, arkaan asraarta iyo waxyaabihii hore ee yaalla halkaasi. Saasay dooneysaa sida wararka qaar, wargeysyada qaar ay sheegayaan, oo waxay dooneysaa Masjid Al Aqsa inay la wareegto dhammaantiis.
Hadda Masjidul Aqsa waa kala qaybsan yahay, qaybna waxaa iskale Yuhuudda oo maamusha, qaybna waxaa maamula, qaybta kale waxaa maamula Muslimiinta, oo waa meesha mararka qaar loo diido inay salaada ku dugtaan oo cadaadis lagu saaro dadka shacabka reer Falastiin ee degan halkaasi, oo Ramadaanka kale iyo marka Jimcaho kale iyo mararka qaar carqaladeen lagu sameeyaa oo caalamkuna ay cambaarayaan. Wuxuu wararka kusoo kordha wararkeena dambe. Video noo like garee, share garee, YouTube-kana gabalka noo taabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.